Soo dhawaada daawadayaal, barqa wanaagsan. Wararka degdega aan idin hayno barqanimadan ayaa waxa ay sheegayaan Donald Trump oo bilaabay qorshaha dhalashada loogala laabanaya dadka soo galootiga. Haddaba Soomaali badan oo walaac ka muujisa ayaan rabaa halkan inaan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan ila dhammayso. Trump oo bilaabay qorshihiisa ku aadaneed xuduudihii waddankaas ayuu gebi ahaanba boqolaal askari u dhigay. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugu faahfaahiyo. Ilaa dhammaadka muuqaalka ila dhammayso daawada, mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan maaragtay aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman daawade, mahadsanyaal. Hagaag, aynu ku bilaawno. Donald Trump ayaa isbuuciisa ugu horeeyey waxa uu markaasi bilaabay in xuduudaha markaasi Mareykanka uu geeyo askar fara badan, isagoona amray toddobaadkiisii ugu horeeyey isagoo markaa xilka hayo. Waxaana uu sheegay in ay markaasi dadka soo galootiga ah ay dib loo fiiriyo markaasi, weliba sidoo kale dhalashadooda lagala laabto, halka kumanaanka kun ee kusoo qulqulaya Mareykankana markaa ciidamo fara badan uu u geeyey xuduudda kala duwan ee ay markaasi Mareykanku markaa ay leedahay. Askartan ayaa ka dhigneed ilaa iyo 1500 oo askariya ayaa xuduudaha kala duwan ee Mareykanka la geeyey, iyadoo hore kuwa u joogeen kuwo kale oo markaa lagu kordhiyey. Tani waxay markaasi ka dhignaan doontaa intuu Trump uu markale xilkan hayo in ay Soomaali badan halkaasi aysan ku degdegi doonin, inkastoo waqtigii uu hayay uu sheegay in markaasi dadka Soomaaliya uu ka saari doono, inkastoo weli qaarkood ay joogaan. Sidoo kalena waxa ay markaasi soo laabashadiisa ka dhigan tahay in cabsi badan ay ka muujiyaan Soomaaliya marka loo fiiriyo, maadaama tookadii hore uu isaga markaasi sheegay in Soomaaliya uu waddankaasi uu ku saari doono. Balse tani hadda Soomaalida halkaasi ku nool ayaa soo laabashadiisa waxa ay ka dhigtay mid cabsi badan ku abuurtay, taas oo ay ka walaacsan yihiin xaaladda markaasi soo kordhay ee Trump soo laabashadiisa. Waxaase loo badinayaa haddii ay sidan wax kusii socdaan in Trump uu markaa cirka u fiirin karo Soomaalida halkaasi ku nool, iyagoona halkaasi lagala laabanayo dhalashadooda, kadibna dib loo soo celinayo ay markaasi dhowr iyo 30kii sano ama dhowr iyo 20kii sano ee u dambeysay dad halkaasi ku sugnaa iyo kuwa hadda markaasi nolosha hadda le u macaanaatay oo dhawaangal ahaa. Balse Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in markaa ay doonayaan in keliya qof Mareykanka ay soo qaadeen ay markaasi meelo kaamam ah ama meelo ay ku xariisnaayeen ay kasoo qaadeen ay keeneen mooyaane, inta kale oo soo galootiga dadka derbiga kasoo booday ayay sheegeen inay markaasi gebi ahaanba ay dhalashada iyo markaasi hore loo siiyey ay kala laaban doonaan. Sidee u aragtaa in Soomaalida ugu badan ay cabsi ka muujiyaan Mareykanka in laga soo celiyo dalkooda hooyo loo soo celiyo? Qaybta hoose ee commentska aad aragtida daawadayaal noogu markaasi reebi kartaan. Haddii aad halkan ila soo gaartayna daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa si naxariis le kaaga codsanaya inaad maaragtay YouTube-ka soo subscribe si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.